Xanaaq dhawida iyo xanaaqaas marka la xanaaqanaya inuu xadka ka baxo, iyo sidoo kale inuu maantoo dhan qofka iimeeyo, eedeeyo, sidaas si la eg asagana in lagu dhaleeceeyo uusan dooneynin. Marka aad dhaleecaysid dee xanaaq uu imaanaya waa un. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rajeynayaa inuu codkayga fiican yahay. Codkayga waa laga soo dacwooday, waxaa la yidhi codkaaga wuu hooseeyaa. Magarana wax dhunta igu dhegan, waan isku dayaya kolley inaan kor u hadlee. Inta magarana meesha sheekadu ka khaldan tahay. Waa idin wada salaamay, Soomaali Maxmed meel walba joogtaan. Waxay noo soo soconaya haddii Ilaah yirahda mowduucii narcissism. Xalqadana maanta waxay ku saabsan tahay siday ballantu ahayd ama aan ballan qaaday xalqadii hore, lamaanahaagu inuu narcissist yahay saad ku garatid. Haddii aad tilmaamahan soo socda ka heshid ama haddaad su-aalahan soo socda ugaga jawaabtid haa, ama intooda badan aad haa ugaga jawaabtid, waxay u badan tahay inuu lamaanahaagu narcissist uu yahay. Intaan horta sii gudagelin mowduuca, waxaan rabaa inaan ka afeefto. Markaan ka hadlayo mowduuca narcissism, wuxuu u muuqdaa inaan u dhigayo qofka narcissistaha inuu nin uu yahay uun. Dabcan ma aha, waa la wada ogyahay disorder wuxuu rag iyo dumar buu ku iman karayaa, laakiinse dee kelmad af Soomaali baa wuxuu yahay narcissistuhu qofku qof. Kelmadda qof ayaa waxay tahay hadda korna waa u malaynaya inaan iri qof waa kelmad lab ah, lab iyo dhadig iyada soo maha. Kelmadda qof ayaa lab ah, saasuu yahay baan dhahayaa. Hadalkayga markuu wuxuu egyahay inaan nin ka hadlayo, khasab maaha of course nin inaan ka hadlayo, inkastoo diraasooyinka intooda badan ay sheegayaan ragga inay u badan yihiin narcissistayaasha, taasna waa fact uun. Marka waa coincidence oo isku soo hagaagtay iyagoo raggu u badan yihiin iyo kelmadii af Soomaaliga ahayd oo qofka ahayd oo dee lab ah. Waxaan u malaynayaa videoga, maadaama aan ka baqayo inuu dheeraado, inaan kala qaybin doono, qaybna aan maanta soo gelin doono, qaybna uun isbuuca mar kale haddii Ilaah yidhaahdo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka cudurdaarto taxanihii kale yaraaye ahaa ku saabsanaa shakhsiyadaha oo shanta qaybood u kala baxayay Ocean, ma aanan soo sii wadin, waayo dee narcissistahan ayaantan ku mashquulsanaa, laakiinse waan soo wada haddii Ilaah yidhaahdo. Asagana sidoo kale intuusan sanadkan dhammaanin waxaan rajaynayaa in aan soo dhammaystiro. Intaa marka halkaasaan kaga gudbayna insha Allahu tacaala videoga maanta iyo lamaanahaaga maxaa lagu garan karaa inuu narcissist. Su-aalahan soo socda marka haddaad ugaga jawaabtid haa, ama qayb kamid a ugaga jawaabtid haa, ama in badanoo kamid haddaad ugaga jawaabtid haa, haddaad kulli kaga jawaabtid haa, shaki kuma jiro inuu yahay qofkaas narcissist lamaanahaaga ah. Haddaad qaar uga jawaabtidna haa, qaarka kalena waxaa laga yaabaa inaysan kuu muuqan, u fiirfiirso. Haddii aad intooda badan uga jawaabtayna, dee way u badan tahay inuu yahay weeyaan. Marka ta koowaad aan ku bilaabaya waxa weeyaan, qofkaaga lamaanahaaga ma yahay qof beenta ay u fududahay? Ma ku aragtaa inay beentu u fududahay? Yaa qofkaaga aad la nooshahay uga sii fiirsasho badan tahay dadka kale oo dhan, soo maha? Marka way kuu fududaanaysaa in aad meelayso dhaqankiisa, way kuu fududaanaysaa. Soo marka beenta ma u fududahay? Oo wax weyn iyo wax fudud iyo wax aan looba baahnayn in been laga sheega, been ma ka sheegaa? Taas waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxa weeyaan, ma is ammaanaa naftiisa maanta oo dhan? Wuxuu qabsaday iyo wuxuu gaaray iyo wuxuu sameeyey ma ka hadlaa maanta oo dhan? Iyo cidduu arkay iyo cidduu la kulmay iyo wixii la yidhi, ama qurux ku faan ama maal ku faan ama magac ku faan ama maxaa interaction dad kale uu dee la dhaqmay, uu arkay, uu la si wax u xaliyey, faan maanta oo dhan asaga inuu faantamo ma jecel yahay? Uu sidaasoo kale ya ka sugo dadka kaloo dhanna inay asaga ammaanaan? Marka aad weyneysid ood ammaantid maanta oo dhan makaa suga? Tusaale, waxaad sameynaysid iyo wuxuu sameynaya waxa laba jibaarkeed baaba laga yaabaa qofka inaad samaysid habeenii maalin. Wixii aad maalin walba sameynaysid oo kale, intaa in leegoo kale intuu sameeyo uu rabaa in lagu ammaano asaga oo looga mahad celiyo maanta oo dhan haddii gooraale. Yahayna qof kibir badan oo isla weyn oo iskala weyn dadka kale oo iskala kaa weyn adiga, oo dee aaminsanna sidaas weynaantaas iyo isla weynaanshahaas uu isla weyn yahay sideediina in loola dhaqmo, ya ma aaminsan yahay oo ma ka sugaa dadka dhan, ma ka fishaa? Hadduu waayana, waa qodobka kale noo sii kaxaynaysaaye, ma xanaaqaa oo xanaaq dhow yahay? Su-aasha sida fiican haddaan dhigo waxa weeyaan, ma xanaaq dhow yahay? Sidii oo asaga uu jeclaa, siduu rabay hadduu waayo, intaa in leegba waxay doontaba ha ahaatee, ma xanaaq dhow yahay oo ma xanaaq kulul yahay, xanaaq xadka ka baxay? Markay sidii si wuxuu jeclaa isu qaban waayeen, xanaaq xadka ka baxay, ma xanaaqaa? Dadka ma sirsirtaa oo beenbeen iyo u afmacaaneyn iyo suu dantiisa u gaaro dadka ma sirsirtaa? Ma shaki badan yahay? Waayo narcissistayaasha waxaa lagu yaqaanaa waxaa weeye waa dad wiswis iyo shaki badan oo dadka dhan ay moodayaan inuu wax u maleegaan. Marka waxaa ku taagan hadii gooraale Saas kamuusan wadin qofkan, sidaasuu ka waday. Haddii xataa wax fiican aad u sheegtid ama aad ka sheegtid, wuxuu aaminsan yahay wax kale, timir laf baa ku jirta ayuu aaminsan yahay. Marka ma shaki badan yahay? Waxaad ka waday saas, maxaad ka waday saasaad u yeeshay? Qodobka xiga waxa weeyaan, ma dhaleecayn badan yahay? Waxaad qabatay iyo waxaad tahay iyo waxaad sheegtay maantoo dhan inuu wax ka sheega ma jecel yahay? Iimahaaga raadraadiyo. Iimahaasna waxay doontaa noqon, sidaad u labisatid bay ku noqon kartaa, saad u hadashid bay ku saabsanaan kartaa, saad gurigaaga u decorate garaysatid bay ku saabsanaan kartaa, waxaad baratay iyo shaqadaada ku saabsanaan kartaa. Wax alle iyo wuxuu uu ka heli karo inuu dhaleeceeyo oo uu iimo u helo, wuxuu jecel yahay inuu iimeeyo. Marka ma dhaleeceyn badan yahay qof? Asagana in la dhaleeceeyo ma ka xanaaqa? Intaas in la sida uu ugu farxo oo ugu weynaado oo dee wax badan ugu maleeyo haddaad ammaantid, waxau sidoo kalena dee necab yahay oo cagsigeeda ah oo kasoo horjeeda oo uu ku gubtaa waxa weeyaan haddaad dhaleecaysid. Qofkan waa qof markiisa horeba gudaha ka dhaawacan. Marka maadaama uu gudihiisa ka dhaawacan yahay oo kalsooni uusan isku haysan, uusan aaminsanayn waxbaad tahay iyo waxbaad qaban kartaa toona, waxaa dhacaysa in uu intaas in la eg oo dhaleecayn ah ama wax ka sheegid ah ama iimeyn ah haddii aad la imaatid, in uu, codkii baan kor u yarqaas leeyahay, in uu ka xanaaqo, fur ka tuuro, ya ay balaayo hoogto baa dhacaysa. Waxyaabaha ugu darana waxa weeyaan dee xanaaq, ya xanaaq dhawida iyo xanaaqaas marka la xanaaqana inuu xadka ka baxo, iyo sidoo kale inuu maantoo dhan qofka iimeeyo, eedeeyo, sidaas si la eg asagana in lagu dhaleeceeyo uusan dooneynin. Marka aad dhaleecaysidna dee xanaaq uu imaana, waa uu seerkaas isu daba wareegayeen. Mararka ay waxyaabahaas imaadaanna waxaa ka mid ah ya qofkaas markuu kalsoonidiisa markay sii baaba'dana, waxaa weeye arrin markay murugsan tahay ama arrin meel iska qaban la'dahay oo dee wax uun stressful ah, markaas ayaa tijaabada saxda ah lagu sameeyaa qofka narcissista inuu yahay in kale, dhaqankiisa ama siduu uga falceliyo. Intaas insha Allahu tacaala kusoo gabagabeynaya qaybtan. Haddii Ilaahay idmana, qaybta dambe waxaan soo gelinayaa berri ama ugu dambeyn saa dambe. Intaasi waxaan idinkaga tagayaa bashbash iyo barwaaqi baraaro. Videogana insha Allahu tacaala like iyo subscribe iyo share. Intaan video kanoo kale ah ku kulmi doonana, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.